Ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka Som News TV oo ay taabagelinayso Somtel, halka su-aala diyaarintu ay tahay jaamacadda Alcimra International University. Tartanka waxaa ku madlanaa iskuulaadka kale ah Al Nasri iyo Al Amthal oo ka wada tirsanaa 32da iskuul ee ka qaybgalaya tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan, balse waqtiga markii la gaaray maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Al Amthal waa ay cudur daarteen. Sidaa darteed guddiga waxa ay garowsadeen in la tartansiiyo ardadii ka socotay dugsiga hoose dhexe sare ee Al Nasri, iyagoo la ogsoon yahay in forfait ay ku qaadeen tartankoodii. Haddaba si aan u xaqiijino group A Al Nasri iyo group B Al Nasri, cidda su-aasha ugu horeysa lagu bilaabayo, waxa aan ka codsanaynaa in labada kooxood min hal qof ay soo dirsadaan si qorituurka ay ugu qayb galaan.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraal.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad daawanayseen nambarka ugu horeeya oo ah namber 1 waxaa qabsaday gruupka Alnasri B. Su-aasha ugu horeysa iyaga iskale waa su-aal diini ah, dhagaha fura. Sheega daacigii ugu horreeyey ee Islaamka. Mar kale aan ku celiyo, sheega daacigii ugu horreeyey ee Islaamka. Mar saddexaad aan ku celiyo, sheega daacigii ugu horreeyey ee Islaamka. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waanan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaciigu yahay Abdiraxmaan Maxamed, ka socda group B, jawaabta waxaa waaye Salaaxudiin Alayuubi.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka la weydiiyey group B Alnasri, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan oo ay su-aashii koobaad ee la weydiiyey tartamayaasha Alnasri Group B, jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi ma ahan midii saxda ahayd.
Haddaba haddii su-aashii ugu horreysay ee diiniga ahayd soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alnasri B, jawaabta su-aashaas waxa ay hortaallaa Alnasri A. Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay Alnasri B, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla Alnasri A, iyana jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan oo ay su-aashii koobaad ee la weydiiyey tartamayaasha Alnasri Group B, islamarkaana soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ahaan u hortaallay Group B, Group A Alnasri, jawaabta iyana ay ka bixiyeen ma ahan midii saxda ahayd.
Haddaba haddii labada qaybood ay soo hareer martay su-aashii ugu horreysay ee diiniga ahayd, waxaa laga dhur sugayaa jawaabta jaamacadda Alcimra.
Su-aashan oo labada dhinac soo hareer martay ahaydna su-aal diini ah, jawaabta su-aashani waxa ay noqonaysaa Muscab binu Cumayr.
Waxaan filayaa labada qaybood ka qaybgalayaasha daawadayaasha su-aashii ugu horreysay ee tartanka in meel ay ku xardhadeen marnaba aanay ilaabi doonin. Su-aasha xigta waxaa iskale group A Alnasri. Kuma ayuu ahaa gaalkii ugu horreeyey ee la dila dagaalkii Beder? Mar kale aan ku celiyo, kuma ayuu ahaa gaalkii ugu horreeyey ee la dila dagaalkii Beder? Mar saddexaad aan ku celiyo, kuma ayuu ahaa gaalkii ugu horreeyey ee la dila dagaalkii Beder? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho.
Iskoolka Alnasri A. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayno waa Waliid bin Muqiira.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey group A Alnasri, jawaabtii ay bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey gruubka ee Alnasri, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan midii saxda ahayd.
Iminka waxay hortaallaa group B Alnasri jawaabta. Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay group A Alnasri, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla group B Alnasri, jawaabtii iyana ay bixiyeen sax qalad guddiga.
Iyana jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi ma ahan midii saxda ahayd.
Haddaba haddii labada qaybood su-aashii diiniga ahayd mar labaad ay soo hareer martay, waxaa laga dhur sugayaa jaamacadda Alcimra iyo Somtel inay ka jawaabaan.
Su-aashan oo la weydiiyey labada dhinac ee A iyo B, jawaabta waxa ay noqonaysaa Al Aswad binu Cabdil Asad Almaqzuumi.
Waxaan filayaa labada qaybood ka qaybgalayaasha daawadayaasha in meel ay ku xardhadeen, mar kalena su-aashaas diiniga ah aanay ilaabi doonin. Su-aasha xigta waa su-aal taariikha, waxaa leh B Alnasri. Dhagaha fura. Goormo ayay xornimada qaadatay dalka Jabuuti? Goormo ayuu xornimada qaatay dalka Jabuuti? Mar kale aan ku celiyo, goormo ayuu xornimada qaatay dalka Jabuuti? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, insha Allah taala waxay noqon doontaa dalka Jabuuti.
Wuxuu qaatay xornimada 1977-dii.
Su-aashan waa su-aal taariikha la weydiiyey group B Alnasri, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaashaasi waa jawaabtii saxda ahayd.
Laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale group A Alnasri. Dhagaha fura. Goormo ayay xornimada qaateen shacabka Koonfurta Suudaan? Goormo ayay xornimada qaateen Koonfurta Suudaan? Mar kale aan ku celiyo, goormo ayay xornimada qaateen Koonfurta Suudaan? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Anigoo ah ardayda tartamaysa Alnasri B, su-aasha jawaabteeda isku dayno 1915.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey group A Alnasri, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey group A, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan midii saxda ahayd.
Haddaba jawaabta saxda ah ama ka jawaabidda waxay hortaallaa group B Alnasri.
Magaca Yaasiin Maxamed Cali, tartamaya Alnasri Group B. Hadaa su-aal jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa 2011-dii.
Su-aashan ay tahay su-aal soo hareer martay group A Alnasri, iminka hortaalla group B Alnasri, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey ee soo hareer martay ee islamarkaana B ee la hordhigay si ka faa'iidaysaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Baraawo, hal dhibic oo ka faa'iidaysiga ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waa su-aal sugaana, waxaa iskale Group B Alnasri. Yaa tiriyey gabayga "Afka wuxuu la xoog yahay magliga"? Mar kale aan ku celiyo: yaa tiriyey gabayga "Afka wuxuu la xoog yahay magliga"? Mar saddexaad aan ku celiyo: yaa tiriyey gabayga "Afka wuxuu la xoog yahay magliga"? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa tiriyey Hadraawi.
Su-aashan oo ahayd su-aal sugaana la weydiiyey Group B Alnasri, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aashan oo la weydiiyey Group B, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan midii saxda ahayd.
Iminka waxay si ka faa'iidaysaan u hortaallaa Group A Alnasri, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Magacaygu yahay Anfac Cabdi Khaliif oo tartamaya Alnasri. Jawaabteeda Maxamuud Maxamed Xirsi.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareermartay Group B Alnasri, iminka hortaalla Group A Alnasri, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aashan oo soo hareer martay dhinaca kale ee B islamarkaana hortaalay ee jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan midii saxda ahayd.
Haddaba haddii labada qaybood ay soo hareermartay, waxaa laga dhul sugayaa ka jawaabidda su-aashaas jaamacadda Alcimra iyo Somtel.
Su-aashan jawaabteeda waxa ay noqonaysaa waxaa tiriyey Salaan Carrabey.
Su-aasha xigta waxaa iskale Group A Alnasri. Dhagaha fura. Yaa tiriyey gabayga "Gogosha ha igeynin"? Yaa tiriyey gabayga "Gogosha ha igeynin"? Mar kale aan ku celiyo: yaa tiriyey gabayga "Gogosha ha igeynin"? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Anigoo magacay ku bilaabay Faadimo Ibraahim, ka socda iskoolka Alnasri Group A. Su-aasha jawaabteeda isku dayo Xaaji Aadan Afqalooc.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana la weydiiyey Group A Alnasri, jawaabtii ay ka bixeen sax qalad guddiga.
Alnasri su-aashaasi ee Group A jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan midii saxda ahayd.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa Group B Alnasri, ka faa'iidaysigu waqti ma laha.
Yaasmiin Macalin u tartamaya Alnasri Group B. Su-aal jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye
Weydiiyey Group A soo hareer martay, iminka Group B hortaallay, jawaabtii ay ka bixiyeen sax ay qalad guddiga.
Iyana gruubkaasi su-aasha jawaabteeda ay ka bixiyeen ma ahan midii saxda ahayd.
Iminka waxaa laga sugayaa jawaabta jaamacadda Alcimra iyo Somtel.
Su-aashani oo soo hareer martay labada dhinac, jawaabta su-aashani waxay noqonaysaa waxaa tiriyey gabaygaasi Qamaan Bulxan.
Laba dhibcood ka qaata ayaan leeyahay jaamacadda Alcimra. Labada iskuul waa ay soo hareer martay, balse labada dhibcood waxaa iskale isla jaamacadda Alcimra iyo Somtel oo su-aashaas mar kale iyadoo suugaana ay usoo noqotay. Way soo noqdeen su-aalihii suugaanta ahaa. Somtel iyo Alcimra ayaana si wada jira uga jawaabay. Laba dhibcood qaata Somtel iyo jaamacadda Alcimra. Su-aasha xigta waxaa iskale Group B. Waa su-aal juqraafi ah. Sheega magaalo madaxda dalka Ruwanda. Sheega magaalo madaxda dalka Ruwanda. Mar kale aan ku celiyo, sheega magaalo madaxda dalka Ruwanda. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillah, awalan salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga magacayga Yaasiin Maxamed Cali, kana socda Alnasri Group B. Su-aal jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonayaa Arusha.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey Group B Alnasri, jawaabtii ay bixin sax qalad guddiga.
Su-aashan oo la weydiiyey Group B Alnasri, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan midii saxda ahayd.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa Group A Alnasri. Ka faa'iidaysigu waqti ma laha.
Anoo magacayga Anfac Badal Khaliif u tartamaya tartamayaasha Alnasri ee su-aal jawaabta haddaa isku dayo waa Burundi.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay Group B Alnasri, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla Group A Alnasri, jawaabtii ay ka bixeen sax qalad guddiga.
Alnasri ee jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna ma ahan midii saxda ahayd.
Iminka waxaa su-aashaas ka jawaabideeda laga dhul sugayaa jaamacadda Alcimra iyo Somtel.
Su-aashan oo la weydiiyey labada aan idhaahda Group B, islamarkaana soo hareer martay, si ka faa'iidaysi u hortaallay e islamarkaana ay ka jawaabi waayeen, su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa Kigali.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa iska leh ardada dugsiga hoose dhexe sare Alnasri Group A. Sheega magaalo madaxda dalka Senegal. Mar kale aan ku celiyo, sheega magaalo madaxda dalka Senegal. Sheega magaalo madaxda dalka Senegal. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Alnasri B, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa
Su-aashan oo ahayd su-aal juqraafi ah la weydiiyey Group A Alnasri, jawaabtii ay ka bixeen sax qalad guddiga.
Su-aashan oo la weydiiyey Group A Alnasri, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaabtii saxda ahayd.
Laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa tartankii un is aragga ahaa ee balse labada iskuul ee ay ku madlanaayeen Al Amthal iyo Al Nasri.
Forfaitna ay ku qaadeen ardada iminka wada tartamaysa ee Alnasri ka socda. Natiijada waxaan siinayaa guddiga.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan Kaahije. Iskuulka Alnasri A iyo Alnasri B waxaanu hordhignay afar afar su-aal ayaanu hordhignay. Haddaan ku hormaro Alnasri B oo su-aalaha lagu bilaabay, waxa aanu weydiinay afar su-aal. Afartii su-aal aanu weydiinay waxa ay ka garteen mid ka mid ah, laba dhibcood ayay saasi ku heleen, halka mid ka faa'iideysana ay heleen. Sidaasi waxay ku gaaraysaa dhibcaha guud ee ay keensadeen saddex dhibcood. Halka iskuulka Alnasri A isaguna aanu hordhignay afar su-aal. Afartii su-aal ayaanu weydiinay waxa uu ka gartay mid ka mid a, laba dhibcood ayuu sidaasi ku helayaa, wax ka faa'iideysana ma uusan helin.
Waxay ka dhigan tahay in Group B Alnasri ay guuleysteen guud ahaana iskuulka Alnasri Forfait tartanka wareegga labaad uu uga gudbay. Inta tartan noocan oo kale aan ku kulmi doono, dhammaanteena isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo, amaan Allah.
Bara afkaaga bilow ingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dhaca ga fa qa ka la.